Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland oo muddooyinkii u dambeysay qaadaysay tallaabooyin lagu yarayn karo khataraha ka dhasha shilalka baabuurta ayaa waxay maanta kantaroolada laga baxo ee magaalada Boorama ka bilowday howlgallo lagu baadhayo badqabka baabuurta, kaasi oo dulucdiisu tahay in gaadhiga aan sidan warqadda caddaynta u ah caafimaadka baabuurta uu ka gudbi karin magaalada Boorama. Howlgalkani ayaa waxaa sidoo kale ka qayb qaadanayay ciidamada wadooyinka gobolka Awdal uu hogaaminayay taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka Awdal, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa maamulaha cashuuraha beriga gobolka Awdal, duqa degmada Boorama, xogayaha gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaana ku dheeraaday ujeedada barnaamijkani isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka gobolka Awdal, Kulmiye Maxamed Cismaan, agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaradda gaadiidka Somaliland, Muuse Yuusuf Ibraahim, iyo sidoo kale Siciid Xasan Diiriya oo ah la taliyaha wasiirka gaadiidka ee arrimaha badqabka baabuurta, waxayna tilmaameen.
Wuxuu daaran yahay wareegto sanad ka hor soo baxday oo badqabka baabuurta gaadiidka BBG. Wareegtadaasi muddo sanada laga taagan yahay. Dadweynaha waxaan ku wargelinaynaa in gaadhi kasti uu waajib ku yahay inuu soo maro badqabka. Maanta wixii ka dambeeya gaadhi aanan badqabkaa soo marin kantaroolka mari maayo. Annagu wiigiiba waxaan jeegaraynaa haddaan nahay wasaaraddii gaadiidka liisamada buugaagta iyo gaadhi aan BBG soo marin iyo speedka. Hawshaasi muddo wiigliya soconaysaa.
Runtii dhiigbax iyo dhaqaalo badan uu ku luma shilalka gaadiidka. Iyadoo taa laga duulayo, wasaaraddu waxay dardargelisay la dagaalanka dhammaan wixii sharci darro ah, taasoo ay sababaan shilalka. Kow, qof aan liisan sidan kama gudbayo bar control, qof aan badqab wadina sidoo kale kama gudbayo bar control. Waxaa laga yaabaa in gaadhiga wax yaroo fudud uu dadka u waxyeelayo amba shil uu sababo, taasoo ah in shil dee ruqun yaroo baxday ay intaasoo qof disho.
Waxa weeyaan barnaamijkana maaha barnaamij u gaara gobolka Awdal ama magaalada Boorame. Waxa weeyaan waa dalkao dhan buu ka socdaa. Waxa weeyaan hawshan dowlad iyo shacib waxaa loo baahan yahay in la isgarab istaago oo laga wada shaqeeyo.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka Awdal, Maxamed Nuur Qolombi, maamulaha cashuuraha beriga gobolka Awdal, Cabdilaahi Aadan Nuur, duqa degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame, iyo sidoo kale xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed Duudu, iyagoona ku tilmaamay tallaabadani mid si weyn loogu baahnaa.
Dadkaa biniaadanka inagoo ilaalinayna waa inay baabuurtu maaragtay caafimaad qabaan oo ay badqabka baabuurta qaataan. Waa in la ogaadaa inuu baabuurkaasi fayow yahay oo caafimaad qabo. Ta darawaliintana, darawalku waa inuu liisan leeyahay marka hore. Haddii aanu liisan lahayn, liisan la'aantu waa dembi. Si aan la soconno waa 3 bilood oo xadhiga ugu yar iyo ganaax. Ninka aan liisan lahayn maba kaxayn karo baabuur sideedaba bataata ma nimaan liisan lahayn.
Gaadhiga bilaa badqabka ah ee aan xafiiskaa badqabka soo marin waxaa ku waajibay ganaax.
Waxaan ku wacyigelinaynaa inay u samraan oy gaadhigooga hubiyaan inuu bad qabo, inuu u qalmo in safar lagu galo, markaa uu kadibna socdaalka galo.
Waxaan ka shaqaynaynaa oon dhammaanteenna loo baahan inaan ka wada shaqayno badqabkaaga iyo dhammaanteen badqabkeenna. Waad aragteen inta qof ee maalin walba shil nagaga dhimata. Marka gaarigaaga jeegarayso, ku xidho mataqana wuxuu shuruud lagaga baahan yahay ku samee. Amarka way qabaan ciidamada u qaabilsan hawshaasi. Waxaan rabnaa inay hawshaasi noo hirgasho.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.